Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan Maxamed Dheere Shopping oo centerka magaalada Ifo suuqeeda dhexdiisa ku yaala, agagaarka nimanka biraha tuma areadaas ama Maxamed Dheere Shopping intii garanaysa. Marka dukaankiinii horeod horey u taqaaneen weeye, laakiin gadaal baa loo casriyeeyey, qalab badan oo markaa baa lagu soo saa'ideeyey markaan waddanka ka goonaa. Aad baan u casriyeynay, hadday tahay qaybaha carafta oo baraafuumada, carfisooyinka, alaabaha dee aadka looga daba dhacay oo carafta ku saabsan waa keennay. Qaybta kareemada iyo jir qurxinta waa keennay. Qaybo badan baa marka kusoo saa'idinay oo horey uga goonaa. Marka customerka guud kusoo dhowaada oo ama saddexda xara ama Soomaalida guud ee areada degan, dukaankaas Maxamed Dheere Shopping oo horey aad u taqaaneen, haddana casriyeyn dheeriya lagu sameeyey. Alaabta 99% waa jimlo. Waxaan soo dhaweynaynaa dadka becsharooyinka cusub furanaya oo alaabaha jimlada qaadanaya oo qaybaha kala duwana. Waxaan soo dhaweynaynaa dadka aroosyada gelaya oo xafladaha cajiibkaa dhiganaya, qalabkii lagu carfin lahaa oo nooc walba leh oo dee gurigii lagu sharaxi lahaa baan haynaa isagana, baraafuumadii cajiibkaa, carfisooyinkii, body sprayadii, saabuunihii. Dadka aadka isu jecel dee nolosha carafta la jecel waa ku soo dhawaada, ayakana waa completing alaabtoodii waan haynaa. Alaabaha waxaan kusoo dooranaa annaga quality, kuma dooranno shayga midabkiisa iyo magaciisa keliya, quality baan kusoo dooranaa. Marka alaabta quality aan keenay, marka labaad qiimo dhimis baan bulshada u samaynay oo xataa delivery qofka meeshu jooga aan ugu geynayno. Waa waxyaalaha rabno insha Allah inaan bulshada kaga bedelaano qiimo dhimista iyo quality-ga. Tan labaad oo aan bulshada ugu bishaaraynayno, qof kastoo wax gata wax free uu leeyahay, alaab free uu leeyahay oo hadiyad ah. Qof kastoo dee waxoogaa fiican gata hadiyaddaasuu leeyahay. Alaabta aanu haynana inta badan dukaamada ma taallo, waa kaga duwannahay, ma ahan fan, laakiin waa kaga duwannahay. Soo dhowaada marka alaabta tayada leh oo bulshadu wada haynin, business aan wada haynin, qiimo dhimistana lagu samaynayo, deliverygan aan idiin samaynayo, kusoo dhawaada.